Halkan waa boggoyga Facebooka. Kusoo dhawaada, saaxiib yaal, update-kii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladaha Bariga Dhexe iyo guud ahaanba Gaza iyo waxyaabaha warbaahintu ay qorayso. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan faahfaahinaa. Macluumaadka galabta aad daawo doontaan waxaa qaybka Israa'iil ayaa hadda dalbanaysa ciidamo cusub oo dheeraada oo gaaraya 20,000 oo Maraykanka ka imaanaya, kan oo ka caawinaya dagaalka dhinaca dhulka ee Gaza oo weli Israa'iil hadafkeeda ay gaari leedahay. Maamulka Gaza waxay sheegeen saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan khasaaraha xasuuqii xalay ee Gaza ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq waxa uu sheegay inaan la aqbali karin soo socoshada xasuuqa ee Gaza, waa inaan tallaabaan qaadnaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena kulan degdega ayay ka yeelan doonaan xaaladda Gaza. Waxaa kaloo aan faahfaahin doonaa Maraykanka oo mid ka mid a maraakiibtiisa dagaalka, gaar ahaan kuwa guujiya ee hubka nuclearka qaada, usoo diray Badda Cas ee Israa'iil. Haddaba maxay qabanayaan? Xaalka Bariga Dhexe laga cabsi qabo in mar kale uu weji kala yeesha. Dhammaan update-kii ugu dambeeyey waxay warbaahintu qortay saacadihii aan kala maqneen, waxyaabaha dhacay oo dhan ayaan soo qaadan doonaa. Wax walba oo update ah ayaan soo gudbin doonaa. Galab wanaagsan, soo dhawaada saaxiibyaal. Warbixinada hore haddii aan ku bilaabo ee update-ka ee hadda taagan ee wargeyska dhaqaalaha ka faalooda ee Financial Times lagu magacaabo ayaa ku waramaya in dhaqaalo burbur xoogana hadda ay wajahayaan shirkadaha ganacsiga Israel, iyagoo xiganaya xubin ka tirsan ururka wax soo saarka Israel. Waxay yidhaahdeen dowladdu way dayacday dadkeeda, waxaan wajahaynaa dhaqaalo xumo xoogan. Guud ahaanba Israa'iil ayaa hadda la daalaadhacaysa dhaqaale xumo. Dhaqaale xumidan waxaa loo sababeynayaa kow, dagaalka dabadheeraada ee Gaza ka soconaya oo Israel dhaqaalihii ugu weynaa hadda u ay isticmaalayso, tanoo sabab loo arkaa dhaqaalaha Israel inuu hoos u dhacay. Dhinaca kale, 17-dii Oktoobar Israa'iil weli waxay gaari leedahay hadafka militari ee Gaza ay ka leedahay. Xalay waxay qaaday dagaalkii ugu weynaa oo waxay rabtay in magaalada Gaza laba dhinac loo kala jaro, dhanka badda oo ay ka soo galeen iyo weliba dhul iyo cir intaba, laakiin dhammaanba hadafyadii xalay way suurtogeli waayeen. Iska caabin xooggan ayay la kulmeen ciidamada dhanka badda ka soo galeen. Sarkaal sare oo ka tirsan hay'adaha ammaanka Israel ayaa goordha warbaahinta u xaqiijiyey oo qirtay in 20,000 oo ciidamo ah oo dheeraad ah in Israa'iil hadda ay ka dalbatay Maraykanka. Wuxuu sarkaalkana sheegay in ciidamada Maraykanka ka imaanaya inay yihiin kuwo dhanka dhulka ku fiican dagaalkooda. Tan iyo 7-dii Oktoobar, saddexdii habeenii ugu dambeeyey, Israa'iil ayaa isku dayday howlgalkii militari ee ugu weynaa ay rabtay in Gaza ay ku kala jirto. Damaca ugu weyn Israa'iil waxa ahaa in magaalada Gaza laba qayb loo kala qaybiyo, qaybta waqooyi oo ay kala jartaan, laakiin damacaas weli way suurtageli la'yahay. Iska caabin xoogan ayay la kulmayaan. Sidoo kale Xamaas ayaa burburiyey dhowr ka mid ah taangiyada Israa'iil. Muuqaallo Xamaas ay soo bandhigtay ayaa muujinaya dhowr ka mid ah taangiyada Israa'iil oo lala dhacayo hubka casriga ee taangiga burburiya oo Xamaas ay farsamaysatay. Tani ayaana qasabtay in Israa'iil weli ay maaro u laadahay in Xamaas ay meel iska saarto ama gudaha Gaza ay gasho. Dhinaca kale, sarkaal khaasa oo ka tirsan hay-adaha amniga Israel ayaa qirtay in ka badan 25,000 oo Falastiiniina in lagu dilay magaalada Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar, balse wuxuu ku andacooday in dadka badankood la dilay in yihiin kuwo argagixisa ah, sida uu yidhi sarkaalkan. Si kastaba, waxaa caddeyn kale ah in tirada dhimashada ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Gaza inaan la beenin karin oo ay Maraykanku ay diideen oo ay sheegay in laga beeninayo tiradaasi. Waxaase muuqata in dadka la dilay tan iyo 7-dii Oktoobar 25,000 markaan ay gaarayso. Sarkaalkan ka tirsan hay'adaha amniga ee Israel ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in 25,000 oo Falastiiniina la dilay, laakiin wuxuu ku qeexay inay yihiin dad argagixisa ah, siduu hadalkiisa u dhigay. Dhinaca kale, maamulka Gaza ayaa goordhow sheegay in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan xasuuqa xalay Israa'iil ay ka geysteen magaalada Gaza iyo weliba sidoo kale magaalada oo go'doon Gaza la geliyey xilli korontadii iyo isgaarsiintii la jaray. Maamulka Gaza ayaa sheegay in xasuuqii ugu weynaa xalay dhacay Israa'iil aysan waxba reeban, wax walbo magaalada waa lagu tijaabiyey, waxaan soo bandhigi doonaa xogaha dhabta iyo khasaaraha, ayuu yidhi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq Maxamed Al Sunni ayaa sheegaya in xiisadda Bariga Dhexe inaysan kasoo bilaaban 7-dii Oktoobar, balse wuxuu sheegay inay tahay mid natiijo ka dhalatay dembiyada ka dhanka ah shacabka Falastiin ee Israa'iil ay sameynaysay. Waxaa kaloo uu caddeeyey in beesha caalamka ay ku guuldareysteen wax ka qabashada xasuuqa lagula kacaya dadka shacabka ee Falastiin. Dabcan ma bilaaban 7-dii Oktoobar waxa hadda Gaza ka soconaya, waxay ahayd wax soo taagnaa, waxayna ka dhalatay xasuuqa dadka rayidka ah ee Israa'iil ay kula kacayso shacabka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Ciraaq. Maanta waxaa la joogaa inaan caawino dadka reer Falastiin, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayuu sheegay kadib markii xalay uu la kulmay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo safar aan horey loo sii shaacin oo qarsoodi ah ku tagay magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq. Maxaa ka soconaya New York?
Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa maanta lagu wadaa kulan albaabada u xiran inay ka yeelan doonaan xaaladda kasii daraysa ee Gaza oo markana hal bil jirsanaysa. Shirkan waxaa dalbaday Imaaraadka Carabta, Shiinaha, sida lagu baahiyey barta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Mar kale dalalkan waxay ololuhu xoogan ugu jiraan meelmarinta go'aan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kasoo baxa ee la xiriira in xabajoojin laga sameeya Gaza. Maraykanka, Israa'iil iyo xulafada reer galbeedka ayaa diidan xabajoojin hadda Gaza ka dhaqan gasha. Sababta ugu weyn u diidayin waxaa lagu qeexaa inay tahay laba arrin. Oo midda koowaade, ayagoo maanka ku haya xabajoojin walba oo dhacda in ay Xamaas dib u heli karto ama isku soo abaabuli karto. Dhinaca kale, iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in ay weeraro huubiyaal ah ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil ee ku sugnaa gudaha bariga xaafadda lagu magacaabo koonfurta Gaza ku taala ee Juxul lagu magacaabo. Iska caabiyaasha Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in weeraro huubiyaal ay ku qaadeen Israa'iil oo hadda is aruursanaysa. Dhinaca kale, update-kii ugu dambeeyay haddii aan ku socno, Boqor Cabdalaha Labaad ee Jordan ayaa sheegaya in ciidanka cirka ee Jordan xalay gargaar caafimaad inay gaarsiiyeen Gaza, ayagoo diyaarad military hawada ay ugu soo tuureen dhowr tan oo kaalmo caafimaad ah oo noqonaysa midii ugu horeysay oo hanaankana lagu gaarsiiyey magaalada Gaza. Diyaarada military ayaa la diray hawada sare, markay soo gaareen waxay diyaaraduhu ay soo tuureen dhammaanba agabyada caafimaad, ayagoo usoo dhigaya dhulka sida muuqata. Waxaana dowladda Jordan ay noqonaysa dowladdii ugu horreysay oo si toos ah kaalmo caafimaad ah Gaza u geysa. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa weydiisatay Maraykanka in ay helaan 24,000 oo qoryo ah ama hub culculus ah, sida hadda uu ku warramaya wargeyska New York Times oo xogtani qoraya. Codsigan waxaa walaac ka muujiyey Koongareeska Maraykanka iyo saraakiisha kale ee waxda arrimaha dibadda, maadaama ay aaminsan yihiin in haddii Israa'iil la hubeeyo oo hubkan ay dalbatay qiyaastii ah mid aad u badan la siiyaa, in Israa'iil ay u qaybinayso dadka rayidka ee degan Daanta Galbeed ee Yuhuudda ah. Tani waxa ay kordhi kartaa xiisadda haddii ay Israa'iil rayidkeeda ay u adeegsato, ay siiso hubkan oo lagu weerara shacabka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ku sugan, inay ka dhalan karto xaalad lamid ah tin hadda ka taagan Gaza oo kale. Maraykanka ayaase ka fikiraya codsiga Israa'iil ee ah in 24,000 oo qoryo ah la siiyaa Israa'iil si ay u hubeyso dadkeeda ku sugan Daanta Galbeed. Update-ka ugu dambeeya haddii aan ku socnon, Maraykanka ayaa sheegaya inuu Bariga Dhexe soo gaaray markabka ka nooca quusa ee xambaara hubka nuclearka. Falanqayaasha ayaa sheegaya in tani ay noqon karto fariin kale oo loo muujinayo in uu ka hortegayo Maraykanka in Iiraan iyo xulfadeeda ay soo weeraraan Israa'iil. Markabkan quusa ee qaada hubka nuclearka ayuu usoo diray Badda Cas ee Israa'iil si ay halkaasi difaac looga gala. Sidoo kale, saacado ka hor waxaa wadahadalkii ugu dambeeyey yeeshay xogayaha difaaca Maraykanka. Wuxuu xaqiijiyey in dhigiisa Israa'iil ay ka wada hadleen go'aanka ah iyo iskuday walba oo Israa'iil lagu soo weerarayo in Maraykanka uu ka difaaco. Maraykanka waa quwadda keliya hadda Israa'iil ee haysta. Haddii Iiraan iyo xulafadeeda ay isku dayeen inay Israa'iil weeraraan, dagaalka ku biraan, Maraykanka ayaa si toosa ugu soo biiri doona, isagoo markabka quusa ee usoo diray Bariga Dhexe, gaar ahaan Badda Cas. Dhinaca kale, ugu yaraan 25 Falastiiniyiin ayaa la dilay, tirinta ka badan waa la la'yahay, kadib markii ay Israa'iil duqeysay laba guri oo ku yaala magaalada lagu magacaabo Albalah iyo weliba sidoo kale Alzawaaj oo ku dhacda bartamaha marinka Gaza. Ku dhowaad 9,800 Falastiin ayaa hadda gaartay geerida tan iyo 7dii Oktoobar. Waa tiradii ugu badneed ee dhimata wax ka yar ilaa iyo 29 maalmood. Madaxweynaha dalkaasi Erdogan waa uu hadlay. "Mas-uuliyaddu waa inaan walaalaheena Falastiiniyiinta aan ka badbaadinaa naxariis darrada Israa'iil ee wajahayana," yiri. "Suurtagal ma ahan mas-uuliyiinteena waaweyn inaan sii aamusnaano intaan wixii ka dambeeya. Waa inaan qaadanaa mas-uuliyad, waa inaan qaadanaa go'aan, waa inaan qaadanaa ficil lagu badbaadinayo Falastiiniyiinta oo sida naxariis darrada ay hadda Israa'iil ay ku dilayso," ayuu yidhi Erdogan. Dhinaca kale, guddoomiyihii golaha deegaanka ee Burle ee dalkaasi Britain ayaa iscasilay iyo qaar ka mid xisbiyada, waxayna isku casileen qadiyadda Bariga Dhexe, iyaga oo dowladda Britain ugu baaqeen inay ka qayb qaadato ololaha xabajoojinta, laakiin waa ay diideen. Dowladda Britain ayaana diiday xabajoojin Gaza ah oo mowqif adag ay ka qaadatay, iyadoo xulufo la ah reer galbeedka. Update-kii ugu dambeeyay haddii aan ku soconana, wargeyska Turkiga ka soo baxa ayaa ku warramaya in ciidanka Israa'iil xalay ay guuldaradii weyn ay kasoo gaartay howlgalkii ballaarnaa ee dhul, cir iyo bad oo ay xalay ka fuliyeen Gaza si ay magaalada u kala jaraan. Howlgalkan Waxaa la rabay in ciidamada badda kasoo gala Gaza inay soo galaan ay isku ballaariyeen magaalada oo ay laba dhinac u kala jiraan, balse isku daygaas xalay waa fashilmay kadib iska cabin xoogan ay kala kulmeen kooxaha Falastiiniyiinta, waxaana lagu qasbay inay dib u noqdaan dhammaanba ciidamada Israa'iil ee isku daygaasi sameeyey. Warbaahinta ayaana qoraysa guuldarrada Israa'iil ee xalay soo gaartay. Urur cusub oo lagu magacdaray Al-Dafax ayaa sheegtay weeraro gantaale ah oo lagu weeraray saldhigga militari ee Ciraaq. Dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo New York Times oo xiganaya sarkaal sare oo Mareykan ah ayaa sheegaya in Washington in hadda ay xaqiiqsatay tirada dhimashada Falastiiniyiinta ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Gaza inay tahay mid laga badbadiyey, in lamid ah tirada la sheegay inayn kuwa la qiyaaso oo keliya, laakiin tiro sax aan la sheegin, taasoo lamid ah dadka lagu dilay duqeymaha Israa'iil. Mareykanka ayaase weli u muuqda inuu aqbali la'yahay tirada mar walba ay wasaaradda caafimaadka Falastiin iyo maamulka Gaza ay soo bandhigayaan ee 9,000 ah in lagu dilay Gaza. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan ururka Xamaas ayaa shaaca ka qaaday qorshaha ah in ay qorshahooda ah meel dhammaada uu qorshaha la xiriira in sii deynta maxaabiista u xiran iyo ajaaniibtaba inay sii daayeen oo meel dhammaada maraya, laakiin wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku ciyaartay qorshahaas. Sababta wuxuu sheegay in Israa'iil weli ay wado duqeynta arxandarrada, si lamid ah Israa'iil dalabka ah in Falastiiniyiintu ay ku bedeshaan ay diidan tahay. Ugu dambeyn, nidaam difaaceedka gantaalada Israa'iil ee Iron Dome loo yaqaano ayaa xalay fashil weyn ku dhacay kadib markii uu celin waayay tiro gantaale ah oo Gaza laga soo riday, kuwaasoo si toos ah ugu dhacay magaalada Tel Aviv. Halkii lislahaa wuu celin doonaa, dhismayaal waaweyn oo Tel Aviv ku yaala ayaa gantaalada ku dhaceen. Magaalada bartamaheeda Israa'iil xalay waa laga kala cararay. Nidaam difaaceedka Israa'iil ayaa noqday fashilkii ugu weynaa oo uu celin waayay dhammaanba gantaalada Gaza ka yimid. Update-kii ugu dambeeyay ayaa daawadeed idinla wadaagnay. Update-kan wuxuu kusoo kordhaa wararkeena kale caawa ayaan ku faahfaahin doonaa.